Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Okay, chapter 4 wuxuu ku saabsan yahay, uu ka hadli doonaa principles of classification, mabaadi'da ay ku qotonto abla ableynta noolayaasha. Marka principleska meeshaanay ka bilaabanayaan, waxaa qaab isku xigxig ah, sequential ah, ay ugu jiri doonaan gradeska kala duwan from 1 to ilaa 3. Waxaa gaarayo unitkan classificationka. Buuggana waataan soo niri, wuxuu ku salaysan yahay sequence. Chapterada waxay isugu xigaan sequence oo grade walba qeyba looga qaadan doonaa unit walba. Haddii ay tahay body organization iyo living tissue, grade walba qeyba uga soo aadeyso. Classification sidoo kale grade walba qeyb uu ka qaadan doonaa, taasoo ka duwan qaababkii hore aan usoo arki jirnay marka la dhigayo casharada secondary-ga, oo classification oo dhan waxaa la isugu soo aroorinayay hal grade ama hadday u badato laba grade. So chapter 4 ama chapterka classification ku saabsan si guud wuxuu ka hadlayaa kala duwanaanshaha ballaaran ee noolayaasha, laga bilaabo microscopic organisms to the multicellular large organisms uu ka hadlayaa. Marka waxaa la yacni noolayaashaas si marka loo kala qayqaybiyo oo loo barto, ay u fududaato barashadooda, waxay scientistiska soo hindiseen ama ay ku fakereen in la sameeyo qaab suuragelinaya si fudud in noolayaasha loo kala yacni loo barto. Abla ableynta ayaa marka sidaas ku imaatay, ayadoo lagu saleynayo similaritiska iyo differenceskooda markii la fiiriyo muuqaalkooda bannaanka ah. Chapterkan marka wuxuu ka hadlayaa classification of living organisms ayadoo la raacayo taxonomic principles oo gudaha aan ku arki doono. Ahdaafta khaaska ah marka waxaa ka mid ah chapterkan wuxuu sharaxi doonaa taxonomy iyo classification by definition waxa ay kala yihiin. Wuxuu u qaybin doonaa living organismska iyadoo lagu saleynayo isku ekaanshahooda iyo kala duwanaanshahooda. Waxaa ka mid ah ahdaafta laga rabo chapterkan inuu xaqiijiyo muhiimadda ay leedahay kala qaybinta noolayaasha. Waxaa ka mid ah ahdaafta chapterkan uu ka hadli doono taxonomic units from largest to the smallest ee loo socon doonaa from kingdom to species. Waxaa la rabaa ardayga inuu sharaxo binomial nomenclature waxa ay tahay iyo ruleska la raacayo markii la qorayo scientific names of organisms. Waxaa la rabaa inuu sheego shanta kingdom ee noolayaasha ay isugu imaadaan plus viruses. Casharada ugu muhiimsan ee chapterkan waxaa ka mid ah macnaha iyo importanciga taxonomy oo section 1 looga hadli doono. Section 2 early systems of classification ay looga hadli doonaa. Section 3 waxaa looga hadli doonaa taxonomic units of classificationka la isticmaalo, kingdom to species. Kadibna scientific naming of organisms ayaa meeshan looga hadli doonaa, scientific naming of organisms. Methodology-ga loo raacayo si loo xaqiijiyo ardayga inuu barto sectionska aan soo sheegnay si loo baro, waxaa loo baahan doonaa discussions and lecturing. Meelaha qaar waxay u baahan doontaa in wax lasoo bandhigo, charts, sawiro, flash cards, waxyaabo lamida, experiments in la sameeyo, flash cards and mnemonics, ereyo gaagaaban ee ardayga wax ku xifdi karo in la sameeyo, sida kingdom oo kale ilaa species xarfaha ugu horeeya oo kale in mnemonics laga sameeyo hadba siduu ku habboon. Sentences baa jira la isticmaalo ama flash cards in la isticmaalo Oo laba gedi leh. Mid waxaa la isticmaali karaa tangible manual ah iyo flash cards electronic ah labadaba, oo lagu soo bandhigi karo nooleyaasha iyo magacyadooda, ama sawir iyo magac, ama scientific name iyo common name in la isticmaalo, ama English name iyo Somali name iyo wixii lamid ah. Activitieska chapterkan waxaa ka mid ah activity one oo ka hadlayso sida marka horeba classification loo sameeyo. Activitygan waxay ku saabsan tahay ujeedadeeda ay tahay ardayga in la weydiiyo qaababka uu ku kala garto nooleyaasha kala duwan marka horeba. Marka su-aalo ayaa la socda activity-ga. Do these two goats look like to you? Ma isku egyihiin labadan? Taasuu ka jawaabayaa. Wuxuu list garaynayaa similaritiska iyo differenceska ka dhexeeya labadan ari. Waxaa kaloo laga rabaa inuu sheego the basis of his identification. Kan markuu magacaabo ama kan uu magacaabo, mid walba waxa uu ku saleeyey magacaabista iyo farqiga uu u kala sameeyey. Activity-gan instructionka la xiriira oo macalinka laga rabo waxaa ka mid ah activity-ga noocaana sawiray ku salaysan tahay. Sawirkaas waxa uu ka hadlayo macalinka inuu ardayga ku dhiirigeliya laga rabaa. Ardayda marka hore groups inuu u kala sameeyo, groupiskaasna uu discussion u bilaabo asagoo critical questions weydiinaya, ayagana ay dhexdooda discussion sii sameeyaan. Group walba iyo outcomekiisa inuu kala discuss gareeyo groupka kale, kadibna macalinka uu ka sameeyo conclusion. The students are supposed to classify the two goats in the image according to their external features, which is one of the basic methods of classification. External features ama morphology-ga bannaanka noolaha ayay ku base gareeyeen markay kala sheegeen arigan waa ari cad ama ari carbeed ay kala dheheen ama ida iyo wax kale, waxay ku saleynayaan morphology-ga bannaanka. Markaasaas waxaa suuragelaysa in la kala sheego laba noole oo kala duwan iyo waxa ay ku kala duwan yihiin. Marka morphology-ga bannaanka classificationka muhiim uu u yahay, gaar ahaan classificationka markuu soo bilaabanayay. Hadda molecular classification ayaa suuragala in la sameeyo. Assessmentiga loo isticmaalayo chapterkan waxaa ka mid ah: kow, arday macalinka inuu xaqiijiyo objectiveska in la gaaray. Wuxuu ku xaqiijin karaa inuu su-aalo oral weydiiyo iyo techniqueski aan kasoo sheekeyn oo haddana aan ka sheekey doono. Waxaa kaloo la rabaa ardayda individual improvementiga ay sameynayaan inuu asna la socdo. Waxaa kaloo la rabaa ardayda meelaha ay ku liitaan inuu ka kabo oo uu xaqiijiyo oo ardaydoo dhan uu gaaro, arday walba iyo meesha uu ku liito uu u highlight gareeyo, remedial workna uu u sameeyo. Techniqueska waxaa ka mid ah observation tasks, written tasks in la siiyo, assignments iyo quizzes iyo waxa lamidka, questions and answers oo end chapter kasta ku saabsan. Macalinka si gaara inuu u sameysto learners progress manual oo arday walba iyo progresska uu maadada ka sameeyey uu ku diiwaan gashanayo. Chapterkan assessmentigiisa, su-aalaha assessmentiga hal iyo laba haddaan ka highlight garayno, waxaa ka mid ah multiple choice-ka oo kale. In the system of binomial nomenclature, the first name represents genus, A, B, species, phylum, class. Meeshan taxonomic unitska ayaa la rabaa ardayga inuu ku saleeyo jawaabtiisa. The taxonomic hierarchy of classification, sida ay u kala horeeyaan from kingdom to species ayaa laga rabaa optionskan kan saxa inuu ka doorto. Direct questionska waxaa ka mid ah classify these organisms using the dichotomous key depending on the following characteristics according to their order.
Noolayaasha la bixinayo waxaa ka mid ah cat, crocodile, bird iyo toad, iyadoo loo fiirinayo skinkooda, iyadoo loo fiirinayo skin cover, hair or scale, ama scaleska, iyadoo loo fiirinayo inuu noolayaashaas kala qaybiyo. Wuxuu ku saleynayaa external features ama morphology-ga classificationka baseka u ah. And that's the end of chapter 4.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.